Jabuuti ayaa weerar kaga soo qaaday Somaliland saddex dhinac. Isku dayo badan oo ay dhammaantoodba kala kulantay fashil iyo guuldarro ayaana weli sii socda. Haddaba sidee ayay Somaliland uga weerartay internetka iyo ganacsiga? Maxayse tahay saanada iyo ciidamada ay si hoose u soo gelinayso gobollada Selel iyo Awdal? Rashiid Jaamac Maxamed oo ah falaqeeye dhinaca siyaasadda ah ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey halista ay Jabuuti ku hayso Somaliland hadda inta ay leeg tahay.
Xagga Jabuuti haddaan eegno, ayadoo Jabuuti mar walba waxay dagaalkeedu ku jiraa salka ku haya waa dekeda Berbera. Waxayna u aragtaa in laga guuri doono oo bahalkaleen noqon doonto Jabuuti. Markaa dagaalka lagu wado, kow waxay wadaay marka hore waxay marti gelisay qolka operationka istikhbaaraadka Masar iyo Soomaaliya ay u fadhiyaan, xaggaa dagaal lagaga wado. Laba, waxay doonaysaa inay khalkhal geliso amniga gudaha, ayadoo Awdal iyo Salal xaggaa ka soo geli doonto oo wado iyada lafteedana maal siyaasadeedsan inay soo geliso Somaliland si ay khalkhal ama mashquulin ugu samayso Somaliland oo danaheega istaraatiijiga kale iyo horumarkeeda ka khalkhal geliso. Laba, waxaa jira oo kale inay xagga dagaalka dijitaalka ama internetka oo dee isgaadhsiinta keebaladu waxay nooga imaadaan xagga iyo Jabuuti. Xaggaana waxaa jira warar inay yara isticmaashay maalintii Isniinta 25-ka bisha, maalintii Isniinta bay ahayd baa malaynaya. Markaa waxay isticmaashay inay khalkhal geliso xagga internetka. Ta saddexa afraad waxa weeyaan inay tujaartii Somaliland hanjabaad toosa ula dareedhay si ay u khalkhalgeliso badanaa xawaaladaha iyo lacagooyinka nooga imanaya. Taa lafteeda dagaalkan dijitaalka ama internetku wuxuu ku jira xawaaladaha. Marka waxa weeya nooc min cunaqabateyn xagga dhaqaalaha.
Waayahay, dhowr mar ayaa uu ilawareedyadu ay sheegayaan inay Somaliland ergo u soo dirtay ganacsatadaasa. Ergooyinkaasi halkay ku dambeeyeen iminka inta ogaalkaaga ah?
Ergooyinka ilaa imika wax allaala wax, waayo Somaliland mar walba danaheeda ayay eegaysaa, waana ictiraafka inay hesho oo mar walba malef waxa hor yaalla Jabuuti inay Somaliland ictiraafto, taasaa hortaalla. Laakiin mar walba waxaa aragnaa un anagu inay Jabuuti dagaal toosa soo qaadayso, weliba dagaal qaawan.
Waayahay, Maraykanka ayaa isaguna war qoraal ka soo saaray Somaliland wasaaradda cadaaladda. Arrintaasi ayaa si weyn loo hadal hayay oo warbaahinta qaarkeed ay ku dhaliilayeen Somaliland. Muxuu ahaa warka qoraalka ah ee uu Maraykanku ka soo saaray Somaliland?
Wuxuu ku tilmaamay Somaliland inay tahay dhul u bisil ganacsiga oo geostrategiga. Waxaan u sheegay inay jiro Berbera meel kayd biyaa oo dhulka hoostiisa oo la isticmaali karo, kayd weyn weyn oo dee oo biya oo biyo weliba nadiifa oo loo diri karo business ahaan Sacuudiga iyo xagga. Sida kalena Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay, sida mar walba loo tilmaamo, inay tahay Soomaaliya meel musuqmaasuq maaliyeed oo siyaasadeed ka jiro. Soomaaliya iyadoo lafteedu shalay oo dhan bay dhaqdhaqaaqa soo cararaysay oo doonaysay inay adigu fileka ama documentkaas si kale u isticmaasho, oo warar baa sheegayay lafteeda inay isticmaashay mar walba la xiriiraysa ama u gudbinayso Jidda iyo Qaahira.
Waayahay, dhinaca Turkiga ayaa isaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halis ku ah Somaliland wada, waxaana lagu tilmaamayaaba in uu si dadban haatan u gumaysanayo Soomaaliya. Saanad military ayuu soo daabulayay muddooyinkii ugu dambeysay, diyaaradaha dagaalka ee jiilka afraad ayuu keenay. Dhaqdhaqaaqyadaasi halis nooceeya ayay ku leeyihiin Somaliland marka loo eego xaaladda taagan?
Horta marka hore Turkigu si uu annaga cunaqabateyn noogu wado waxa ku dhacay isaga laftiisa cunaqabateyn kale. Shalay iyo ta ka horreysayba waxay wiigii dhaweyd waxaa la saxeexay oo ay furi doontaa Maraykanku saldhig cusub oo Kenya xadka Soomaaliya u dhow, Manda Bay, oo taasi waxay saldhigaa la furayaana wuxuu ka daba yimid F-16ka ay keentay Turkiya Muqdisho. Talaba iyo talabaad oo ah gantaaladan ay doonayso inay ku tijaabiso badda weyn ee furan, badda Hindiga, waxa weeyaan gantaalada ridada dheer oo taana loo socdiya. Talabaadka dhibaatooyinkay Turkigu keenay waxaa ka mid ah oo xagga Soomaaliya dhinaceeda qalabkan uu keenay inuu ku isticmaalay bishii 25-kii oo khalkhal geliyey diyaaradaha. Xagga kale Somaliland qalabka haysato oo isticmaashay khalkhalka ay gelisay ee keentay Turkigu Ina ayaga lafteeda la khalkhalkaa loo gudbiyo oo electronic shuush lagu furo oo ay diyaaradihii Muqdisho ka xanibeen 15 mirar ugu badnaan. Taasina ay tahay mar walba Turkigu inuu dagaal ku hayo qaawan Somaliland.
Waaya, ugu dambeyntii Rashiid, Sacuudiga iyo wadamadii Carbeed ee tirada badnaa ayaa xoguhu sheegayaan in aragtidoodu isbedeshay oo Sacuudigu uu ka baxay safkii Soomaaliya, maadaama uu heshiiskan Abraham Accordkana ku biirayo, sidoo kale Soomaaliyana aanay joogin madax haatan la aamini karaa. Arrintaa maxaa laga saadaalinayaa?
Horta marka la eego dhinaca Sacuudiga iyo Masar, Sacuudiga siyaasadeedu waa siyaasad yaro dabacsan xagga Somaliland marka loo eego. Taariikhda waxayna baraysaa inay siyaasadda ku xiran geo siyaasiya inay isbedelo keeni karaan, aan mowqifku mowqif keliya taagan ahayn oo mar walba isbedelaya. Sacuudigu laftiisu wuxuu doonayaa isagu laftiisu inuu Maraykanka ka iibsado balki qalab military. Shalay baa loo ansixiyey. Marka Abraham Accord waa run dushuu ka ogol yahay, laakiin danihiisuu eeganaya oo haddana uu Somaliland miftaax ugu noqon karo. Haddaa meel laga eego Masar, ayadu mar walba waxay taagan tahay waxa weeyaan Israa'iilna ma iman karto, Itoobiyana xiriir lama yeelan karto Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, Rashiid Jaamac oo ah falaqeeye siyaasadeed ayuu ahaa oo khadka telefoonka iigu warramayey.